Waxqabadka iyo horumarinta dalku waa qoriisu dhiib. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Cumar Sheekh. Asalkaba waxa ay dowladii wax ku tahay marka shacbigii soo doortay ay u muujiso waxqabad la taaban karo intii kartideeda, islamarkaana ay ku dadaasho sidii ay deegaamada u wada gaadhsiin lahayd waxqabadkeeda, iyadoo meel walba ka eegaysa baahiyahooda laga maarmaanka. Geesta kalena la doonayo in deegaan walba uu ka qayb qaato intii taalkiisa dhinaca waxqabadka iyo inuu sida ugu habboon uga faa'iidaysto una ilaashado wixii loo qabtay ee laga fuliyey deegaankooda. Sida ayay bulsho waxwadalihii ku horumari kartaa. Haddaan soo qaadano labadii xukuumadood ee xisbiga Kulmiye ee isaga dambeeyey talada hoggaanka dalka sannadihii 2010 ilaa 2023-kii, waxaan cidina dafiri karin sida ay wax weyn ugu soo kordhiyeen dhinaca horumarka dalka. Waxaanan tusaale ahaan u soo qaadanaynaa mashaariicda qandaraasyada qaran oo aan marnaba hakadgelin duruuf kasta oo dalka la soo gudboonaatay muddadan ay xilka haysay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Tirada mashaariicda ee laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka 2018 ilaa 23-kii waxa ay dhan yihiin 438 qandaraas oo ay ku baxday lacag dhan 996,000.8 milyan oo shilin oo lacagta Somaliland ah. Geesta kalena dhammaan mashaariicda waxaa lagu bixiyey tartan xalaala oo qandaraas kasta ay tartan u galeen dhammaanba shirkadaha Somaliland ee dalka ka diiwaangashan, kuwaas oo aanay haba yaraatee ka iman wax saluuga oo la xidhiidha dhinaca cadaaladda ee qandaraas bixinta. Dhinaca horumarka biyaha marka aynu dib u eegno, waxaa tirada ceelasha dhaadheer ee dalka laga qoday ay ahaayeen 358 ceel. Waxaa lagu kordhiyey oo la qoday 2017-kii ilaa 23-kii ceelal cusub oo ay tiradoodu dhan tahay 208 ceel. Sidoo kale waxaa isla muddadaasi ceelasha gaagaaban oo ay hore tiradoodu u ahaan jireen 563 ceel ay ku kordhisay xukuumadda haatan xilka haysa 74 ceel oo ah ceelasha gaagaaban. Waxaa kale oo dalka laga sameeyey oo laga kala qoday gobollada dalka intii u dhaxaysay 2017 ilaa 23-kii dhaamam biyaha roobabka qabta oo ay tiradoodu dhan tahay 135 dhaam. Dhinaca qodista berkadaha iyo dayactirka ceelasha, waxaa berkadihii hore u jiray tiradoodu ahayd 275, halka ay xukuumadda haatan xilka haysaa ku kordhisay 85 berkadood. Geesta kalena waxaa la dayactiray muddadii u dhexaysay 2017 ilaa 23-kii 317 ceel oo isugu jira kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban. Waxaa muddooyinkii hore si joogta ah ay uga qaylin jirtay bulshada ku nool caasimaddu dhinaca wax soo saarka biyaha ee laga soo saaro ceelasha biyaha ee Geedeeble, waxaana la gaadhsiiyey wax soo saarkaasi 18,500,000 oo litir maalintii, halka ay hore u ahayd wax soo saarka biyuhu 6,500,000 oo litir maalintii. Sidoo kale waxaa la wadaa oo hadda dhammaad ku dhow dhismaha dhaambiyoodka ugu weyn oo lagu kordhinayo biyaha soo gaadha caasimadda Hargeysa, kaas oo dherarkiisu dhan yahay 658 mitir, dhinaca kalena uu jooggiisu dhan yahay 10 mitir, kaas oo loogu talagalay inuu qabto ilaa 1.1 bilyan oo litir. Waxqabadka iyo horumarinta dalku waa qoriisu dhiib, waxaana la soo waday tan iyo wakhtigii aan dib ula soo noqonnay madax banaanideena ee aan ka qaadanay Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Maxamed Cumar Sheekh, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.